Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a City oo guul ka gaartay kooxda Nottingham Forest, si ku meel gaarana markaasi u qaadatay horyaalka ka hor inta aysan Arsenal soo garaacin Brighton oo dib looga soo celinin Man City hogaanka. Liverpool oo sidoo kaleenta iyaduna garaacday Wolverhampton Wanderers xilli ee ciyaaryahan Florian Wirtz uu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey. Barcelona oo diyaarinaysa dalab ay dooneyso inay kusoo qaadato mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waa ciyaaryahankee kaasi? Madrid oo dejisay qorshe halis ah oo ay kula wareegeysa Vitinha. Robert Lewandowski iyo mustaqbalkiisa kooxda Barcelona. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa Cristiano Ronaldo oo mar kale inta wacdareeyey haddiiba horyaalka Sacuudiga uu soo noqday. Ogsonow, Ronaldona waa uu dhaliyey gool. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhawaada. Waa anigu Dalmar Cabdidiriya. Haddii uu channelka yahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay, subscribe-ka noo saar saaxiib. Haddii aad tahay qof horey noola joogay ama markaasi ka mid a bahda sportskana, share-ta noogu dadaal. Aad baa umahadsantahay. Aan ka bilowno kulamo Premier League Ingiriiska ah ayaa la ciyaaray. Manchester City ayaa waqti hore 9:30 galabtii maanta ahayd markaasi dheeshay. 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen kooxda Nottingham Forest. Rayan Cherki ayaa la baxsaday kooxda Manchester City. Tijjani Reijnders ayaa u dhaliyey goolka. Nottingham Forest ayaa barbaraha la imaatay 54 daqiiqo, iyadoo ciyaaryahan Hodgson uu markaasi dhaliyey goolka barbaraha waqti xaaladda jiq ay isku ahayd oo Man City lisdhahayay caawa amaaba lagu dhigi karaa galabta. Cherki ayaa meel kaga soo baxay. Waa mid ciyaaryahan markaasi kooxda Manchester City waqtiyada badan ee la baxsanaya xirada ganaaxa banaankeeda kubad laga toogtaan ku yidhi, banaanka bum laga siiyey, taasi oo Manchester City u sahashay inay hogaanka ay qabtaan horyaalka iyo kala sarreynta ay hogaanka qabtaan. Laakiin dhibta jirta waxay ahayd ee Arsenal iyadana soo dheeshay, waa badisay. 40 dhibcood ay aruursatay kooxda Manchester City oo ay ku qabatay kadib 17 kulan oo la ciyaaray. Kooxda Arsenal ayaana markaasi dib ugula soo wareegto, tiri ec hogaanka awalka horentabo ee siihaayalayba ahayd Man City ec. Arsenal guul 2 gool iyo goola oo wadnaha farta lagu hayay ayay caawa iyaduna la ciyaartay kooxda Brighton. Waqti dambe David Raya ayaa la baxsaday ma oye, kooxda Arsenal barbaraha ayaa laga keeni lahaa. Odegaard ayaa bilaabay gooldhalinta markaasi oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaasi u dhaliyey. Iyada ayaa markaasi rabaysay kadib markii uu iska dhaliyey ciyaaryahan Rutter oo gool iska dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brighton. Diego Gomes ayaa u keenay 64 daqiiqa hal gool. Waqti dambe kooxda Arsenal waxay ku dhowaatay in laga barbareeyo, laakiin David Raya ayaa markaasi badbaadino cajiiba sameeyey, taasi oo ugu dambeyn u sahashay in hogaanka ay dib ugu soo noqoto, labadii dhibcoodna ay ku yeelato. 42 dhibcood ayay ka aruursatay kulamadii ay ciyaartay. Sidoo kaleentana Manchester City kaalinteeda labaad ayaa loo tuuray. Dhanka kale, Liverpool waa soo caafimaaday, dib ayayna usoo noqotay kooxda Liverpool. Guul kalentoo waaliya ayay ka gaartay kooxda ugu hooseysa haatan ee horyaalka Premier League, koox lis dhihi karo sanadkani waa ay ka hartay xilli ciyaareedkan Premier League oo kaalimaha labaad ee Championshipka ayay gaaraysaa. Dhigooda Wolverhampton Wanderers ayay la ciyaartay wareegga 18aad ee tartanka horyaalka Premier League. Liverpool ayaa hogaanka ciyaarta qaadatay 41 daqiiqo, waxaana u dhaliyay Gravenberch, halka Florian Wirtz uuba haafka horeba ciyaarta soo afjaray. Sidoo kaleentana ay u noqonayso goolkiisii ugu horreeyey 23 kulan oo uu ciyaaro marka la isku dardaro dhammaan kulamada uu ciyaaray tartamada oo dhan. 23 kulan kadib ninkii Wirtz ahaa waxa uu dhaliyey gool. Wolverhampton way soo noqotay oo waxaa las yidhi kooxda dib bay usoo noqotay. 52 daqiiqo Santiago Bueno ayaa u dhaliyay gool, laakiin intaas ayaa kaga filnaatay in kooxda Liverpool ay qaadato dhibco weyn oo u sahlaya inay iyaduna kaalimaha sare ay dib usoo gasho. Sidoo kaleentana Wolves u diraya kaalinta 20aad ee kala sareynta, laba dhibcood oo keliya ayayna markaasi aruursatayba, taasi oo ka dhigan xaqiiqna uga dhigaysa in ay kooxda Wolverhampton ay ka hartay xilli ciyaareedkan horyaalka La Ligaha dalkaasi. Ay markaasi qeybta labaad ayay u hartay horyaal La Liga babadhelose, waxay u hartay qeybta labaad ee Championshipka. Premier League ayayna markaasi ka hadlaysaa, markaasi ay ka hareysaa aan dhehe, hilmaamay hadal kuma jiro. Haddii aynu wararka kale inte sportska ku saabsan aan markaasi si aadno ka hor, waxaa markaasi isaguna ciyaaro weyn qaatay ninkii Cristiano Ronaldo iyo kooxda Al Nassr.
Horyaalka Sacuudiga ayaa dib usoo noqday kadib kulamo dib loo dhigay ama nasiimo markaasi la qaatay. Alnasar iyo kooxda Alquluud ayaana markaasi wada dheelay 3-0. Hogaanka iyo horyaalka waa laga dhigi layahay kooxdii Alnasar. Hal dhibicaa loo soo jirsaday, afar dhibcood ay ku celisay. Alhilaala hadda kaalinta labaad soo joogta oo afar dhibcood markaasi laga sarreeyaa. Tani waxay ka dhigan tahay Cristiano mar kale intu inuu shabaqa soo taabtay laba jeer oo xiriira, taasi oo ka dhigaysa in markaani aanbaba laga daba imaan karinba ninkii Cristiano. Sacuudigana wuxuuba ka dhigayba koor orod oo mar walba waxa weeye gool isaga wuu dhalinayaa shaki la-aan. Waxaa lagu leeyahay marba hadduu Cristiano Ronaldo garoonka soo galay, Alnasarna ay markaasi ciyaarayso, Ronaldo ma dhaliyey ka bilow. Taasi oo 31 daqiiqo Ronaldo waa uu dhaliyey goolkii koowaad. 43 daqiiqa haafka hore ee ciyaarta goolkiisa labaad ayuu markaasi dhaliyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, taasi oo ka dhigaysa score waaliyay inuu markaasi gaarayo kulankiisii 1300aad oo uu ciyaaray. Waxa uu dhalinayaa 956 gool oo waayihiisa ciyaareeda, 260 goolna waa uu caawinayaa Cristiano Ronaldo. Waxaa lagu leeyahay da-da 40 sano jirka waxa uu ku sameynayo waa wax kaleento oo incredible ah oo aan markaasi indhaha laga qaban karin ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Da-daas ayaa la joogaa, waxaana la leeyahay waxa la dhalinayo waxay markaasi qayb ka tahay waxyaabaha aan markaasi lama filaanka aan ku dhacaynin oo garoomada markaasi laga sameynayo. Waxaa lagu leeyahay markaasi sanadadii lasoo dhaafay 23-kii waxaa la dhaliyey 54 gool isku dar sanadkaasi oo dhan. Sidoo kale 24-kii 50 waxaa la dhaliyey 43 gool. Sanadan 25-kii iyo kulankii ugu dambeeyeyna laba gool oo lagu turtaya waxay u sahashay in 40 gool la dhaliyo. Macnaheeda 40 gool waa lagu dhalinayaa sanad walba, inkastoo ay soo yaraanaysa markaa u fiiriso goolasha la dhalinayo oo markaasi ay qaadanayso. Dhanka kale, haddii aanu wararka markaasi sii fiirino, Barcelona waxay raadinaysaa inay daafaceedu xoojiso, waxayna markan ku geegeysay kooxdii Manchester City ahaa. Wargeysyada Isbaanishka oo dhan waxay qorayaan in Nathan Ake oo kooxda Manchester City ah, ciyaaryahanka caanka ee markaasi ay Dutchka, ay mudnaanta koowaad siinayso kooxda Catalonia si ay ugu soo darto kooxdooda. Waa tii la ogaa in Ronald Araujo uu dhibaato maskaxeed galay tan iyo kulankii Chelsea ay la ciyaarayeen, oo la yidhi ninkii isku buuq baa ku furmay oo lamamaba la ciyaarsiin karo. Ninkii Christensen ahaana uu dhaawacmayoo 4 bilood oo laleeyahay uu ka maqnaanayaa kooxda Barcelona. Kooxda waxay ku qasbanaatay in Gerard Martin la dheelsiiyo daafaca dhexe, inkastoo uu kasoo baxay oo xitaa reer Barcelona ay magaca cusub u sameeyeen oo ah Gerard Maldini ay u sameeyeen. Haddana waxaa laleeyahay mudnaanta koowaad ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka ama suuqa January waa in ay markaasi keensataa daafac dhexe oo ay ku buuxinayso kooxda. Maamulka ciyaaraha Barcelona waxay aaminsan yihiin Ake uu buuxin karo shuruudaha looga baahan yahay daafaca kooxda Barcelona lagu soo dari karo, shuruudihiisa inuu dhammaystiri karo. Wargeyskuna wuxuu tilmaamay in Man City ay diyaar u tahay inay iibiso Ake ama ay ku darto heshiis isweydaarsiya oo ay ku helayaan ciyaartooy kale, halka Barcelona iyaduna ay doorbidayso in saxiix amaaha oo ikhtiyaar iibsiya, sida hadda Rashford ay ku qaadatay oo kale, inay markaasi ku qaadato oo 60 bilood ay ku moodmoodo, hadduu khatar noqdana ay sidaasi ku qaadato. Laakiin kooxda Man City ma rabtee, waxay rabtaa inay hal mar isdhaafiso ciyaaryahanka, ama ciyaaryahan ay ku bedelato ama lacag caadiya markaasi ay ku qaadato. Kooxda kale, dhanka kale Madridna waxaa laga fujin la-yahayba ninkii Vitinha. Waa tii horey wargeysyada ay u sheegeen in nin Vitinha ay markaasi doonayso in Real Madrid ay soo qaadato ciyaaryahankan. Waxa ay u aqoonsatay mid ka mid a dhismaha ugu saameynta badan mashruuca soo socda ee kooxda Madrid ay kusoo qaadan karto ciyaaryahan Vitinha. Sida ay sheegeen wargeysyada, Vitinha, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Paris Saint Germain, wuxuu noqday mudnaanta koowaad ee maamulka Madrid ay isha ku hayaan, kuwaasi oo arka ciyaaryahan ku habboon hogaaminta qadka dhexe kadib Toni Kroos iyo Luka Modric oo meeshaan maamulayay markii ay ka tageen. Waxaa meesha isugu soo horay ciyaartooy aan hiban lahayn oo maamulka kooxda ee qadka dhexe aan markaas inta badan haysanin. Saas daraaddeed kooxda Madrid waxay markaasi tixgelinaysaa in Vitinha ay qadka dhexe kusoo dhex darto si ay u dhammaystiraan Galacticoskeeda Yurub oo ay markaasi doonayaan mar kale inta Galacticos inay u sameeyaan. Waxay isku xirnaan noqon doontaa ciyaartooyda markaasi afka hore ee weerarka iyo kuwa daafacyada, waxaana caqabada ugu weyn ay markaasi tahay heshiiska uu kula jiro kooxda Paris Saint Germain oo iyo xaaladda qandaraaskiisa, maadaama Vitinha uu yahay ciyaaryahan muhiimka ah kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana ka mid ah ciyaartooyda lama taabtaanta.
Saaristiisa Paris waxay u baahnaan doontaa hanaqaad adag ama maaliyadad, lacag maaliyadeed oo aada u adag oo markaasi keeni karta in kooxda Madrid aysan ka bixin xaaladdan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in furaha hawshu ay ku xirnaan doonto mustaqbalka Vini Jr. Haddii Vini uu ka baxo heshiiskaasi, waxaa lagu soo buuxin karaa baa laleeyahay ninkii Vitinha oo ay markaasi doonayaan in booskiisa ay kusoo qaataan. Dhanka kale, Robert Lewandowski ayaa xaaladiisa iyo isagana ay markaasi hadalhayn badan ay taallaa kadib markii sanadka soo socda uu noqonayo 38 sano jir. Xidiga Poland wuxuu leeyahay: "Weli waqti ayaan haystaa si aan u gaaro go-aan, haddana ma gaari karo go-aan inaan markaasi usii ciyaarayo iyo in kaleentona. Xilli ciyaareedka markuu dhammaado ayaa la ogaan doonaa. Ma ogi," buu leeyahay, "jihada aan aadi doono, inaan ka fadhiisan doono ciyaaraha, inaan Sacuudiga iska aadi doono, lacag halkaas kasoo xaabsan doono, inaan isaga fadhiisanayo kubadda cagta. Waxaas oo dhan weli ma kala dooranin. Wax walba waxaan la yeelan doonaa," buu leeyahay, "wadahadal ku saabsan arrintaasi tababaraha, waana arki doonaa waxa dhaca." Taasi oo ka dhigan in hadalladaasi ama mustaqbalkiisa uusan weli fadhinin. Hadallada Lewandowski uu ka leeyahay ayaa markaasi suurtagelinaya mustaqbalkani inuu ka bixi karo xagaaga soo socda ciyaaryahankani garoonka Camp Nou. Da-diisa, dhibaatooyinka dhanka taam ahaanshiyaha ama joogtayn la-aanta qaab ciyaareedkiisa ayaa keenaya in shaki ku saabsan ka tegistiisa Barcelona. Sidoo kale mushaaharaadkiisa weyn iyo da-da 37 sano jirka, Barcelona oo soo kabanaysa oo iyaduna dhaqaalaha fair playga ay ku jiraan, waxay markaasi doonaysaa kooxda Blaugrana in ay iska soo afjartoba heshiiskani dheer uu markaasi qaadanayo ciyaaryahankan iyo lacagaha faraha badan ee markaasi uu ka jiidanayo kooxda, taasi oo u keeni karta markan in kooxdu kubadda cagta ay gaarto financial fair playga ama mashruuca 1 vs 1-ka ay ciyaartooy inta lasoo iibsado ama ciyaartooy inta laska gado mid kale booskiisa lagu soo bedeli karo. Inahaas ayuu ku eegyahay, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib cusubna, subscribe-ka noo saar.